Munaasabad lagu taageerayo musharaxa madaxweynaha Soomaaliya u taagan Siciid Cabdilaahi Deni ayaa lagu qabtay magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Warbixintani waxaa noo soo diray wariyahayaga Maxamuud Nadiif Shire.
Xafladan oo ahayd mid seer sare loo soo agaasimay laguna taageerayay musharax Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka qabsoontay magaalada Qardho. Waxaa munaasabada kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda Puntland, siyaasiyiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ah. Munaasabada ayaa inta ay socotay waxaa laga soo jeediyey kelmado kala duwan oo lagu taageerayay musharax Siciid Cabdulaahi Deni. Caato Maxamed Barre oo ugu horeyn goobta ka hadlay ayaa soo bandhigay taariikhda musharaxa, isagoo xusay inuu mudan yahay in la taageero musharaxa madaxweynaha Soomaaliya 2016.
Sidaad la socotaan, Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu ku caanbaxay intii burburka ahayd oo aynu dalka joognay, sidaad ogtihiin, horumarinta iyo sara u qaadidda iyo dejinteedaba kaalinta waxbarashada iyo barbaarinta Soomaaliya. Wuxuu ka soo qabtay xilal kala duwan sida xildhibaan federaalka ah oo heer qaran ah, u noqday wasiirka qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ah ee dowladda Soomaaliya. Siciid Cabdulaahi Deni waa nin ganacsado ah oo ganacsi caalamiya ku jira.
Qaar ka mid ah mas-uuliyiintii iyo bulshadii kasoo qayb galay munaasabada ayaa iyagu dhankooda muujiyey dareenkooda ku aadan taageerada musharax Siciid Cabdulaahi Deni.
Waxaan leenahay aynu gacmo furan aynu ku soo dhoweyno musharaxnimadiisa, aynu taageerno, waa taageersannahay. Insha Allahna waxaan ugu ducaynaynaa inuu ku guulaysto. Hadduu ku guulaystana waxaan rajaynaynaa inuu Soomaaliya wax badan ka bedeli doono.
Dhalinyaro ahaan annagu marka codkayaga iyo awooddayada iyo tamartayada, maadaama aanu nahay dadka ugu xooga badan mujtamaca, waanu ku taageeranaa siyaasadayada iyo aragtidayada inuu Siciid Cabdulaahi uuna matalo, isagoo markaa ka dhiganaya awood iyo xoog dhalinyarada, because waa tamarta keliya uu adeegsan karo oo markaasna mustaqbalka siyaasadeed iyo hamiga siyaasadeed dhalinyaradana kor u qaadaya.
Waddankana waxbuu taray, aad baanu soo dhaweynaynaa. Ninku hadduu shay banka ka uumi karona, waa hubaa inuu tanka qarankan wax ka qaban karo. Haddee nasiibna waa leeyahay.
Waxaan leeyahay hadalka waxaan kusoo koobayaa, Siciid Cabdulaahi waa taageeraynaa, waana ugu ducaynaa. Waxaan leenahay meeshaa uu damcay Ilaahay inuu ku taageero, Ilaahayna la qabto, innagana waa ku taageeraynaa.
Waxaynu inagoo reer Karkaara maanta ku faraxsannahay, Puntlandna degmada Qardho, in qofkii u horreeyo isu sharaxa madaxweyne uu yahay isaga. Maalmo ka hor isaga sharaxay meesha la yidhaahdo Nairobi si cad oo dhaba ma jiro, laakiin qulubta waxaa ka muuqata in dadkao dhan wada taageersan yihiin.
Kii aqoonta lahaa ee xilligii dalku baaba ahaa la gacan qabtay loona hirgeliyey inay wax bartaan, uuna ka mid ahaa dadkii asaasiyaasha ka mid ahaa oo waxa weeye tiirka ka ahaa Siciid Cabdulaahi Deni. Iskoolkeenna hadda Nawaawi Qardho oon anugu maamulaha ka ahay wuxuu ka mid yahay furuucda ee ka tirsan iskoolada bahda Nawaawi ee ku yaala gobollada oo dhan. Wuxuu ku yaalla Boosaaso, Qardho, Garowe, Gaalkacyo, Banan, Galdogob, qaybahaas oo dhan ayuu ma garanaysaa uu ku baahsan yahay oo uu ku yaallaa. Taasna waa dareemi kartaa tirada dadka iyo ardayda aqoonta leh ee ay soo saari karaan.
Si dhaba, si aad iyo aada waxaan soo dhaweynayaa musharaxa Siciid Cabdilaahi Deni. Waa musharaxii gobolka Karkaar ah ayaan aad ku faraxsanahay. Waxaanaan si cadaalad ku jirdhu soo dhaweynayaa kelmadda halkan uu ku qortay oo ah cadaaladda iyo dhowrista sharciga. Aad baanu ugu faraxsanahay haddaanu haweenka nahay, waana soo dhaweynaynaa musharaxnimadiisa.
Siciid Cabdulaahi Deni waa nin macquul ah, ku habboon jagadaas, wax badanna u soo halgamay dee waddanka inuu wax ka qabto, ama waxbarasho ha noqoto ama siyaasad ha noqoto. Waa nin geeya kursiga istaahila. Aad baan ugu faraxsanay, waana soo dhaweynaynaa Siciid Cabdulaahi Deni.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay farxad issharaxidiisa, waana taageersanahay anoo ku hadlaya afkayga iyo afka gobolka Karkaar shacabkiisa. Waanu taageeraynaa, waana soo dhaweynayaa.
Gabagabada sanadkan aan ku guda jirno ee 2016 ayaa la filayaa inay dhacdo doorashada Soomaaliya, iyadoo ay jiraan musharaxiin tiro badan oo ku dhawaaqay inay u taagan yihiin xilkaasi. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa noqonaya musharaxii ugu horreeyay u tartamaya jagada madaxweynaha Soomaaliya oo laga taageero magaalada Qardho.
Maxamuud Nadiif Shire, magaalada Qardho, wararka telefishinka caalamiga ah Somali Channel.